Safarka madaxweynuhu ugu baxay halka iyo Etoobiya iyo safaradii hore dhowrka ahaa u baxay madaxweynaha, majahada ka lunsan mise way isugu fadhidaa? Waxaan doonayaa inaynu qodobo dhowra halkan isku dul taagno. Sidoo kale waxaan doonaynaa iyadana inaan diiradda saaro bal hadda Etoobiya waxyaabaadka laga filayo iyo xukuumadda Somaliland sida ay u socoto. Waxaan doonayaa inaan waxoogaa cangalo dhowra ka eegno. Muuqaalka share garee, kusoo gareelkeena YouTube haddaad ahayd bada hore ku xidhnayd, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay, aynu ku bilowno. Saa la wada socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 10kii bilood ee uu joogay mudaxileedka ama jegada madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ka arriminayey, madaxweynahaasi wuxuu galay safarro aad u badan oo gaaraya ilaa toddoba safar meelaha. Safarada uu madaxweynuhu galay, iminka safarkii ugu dambeeyey ee ka horreeyey kan Etoobiya ugu baxay, dhowr iyo toban maalmood ayuu maqnaa. Waxaanu ku maqnaa halkaa iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu markii uu halkan ka soo degay ma sheegin safarkaasi wuxuu ahaa. Safarkaasi ma safar shaquu ahaa, ma safar shaksi buu ahaa, ma safar isagu nooc kale, muxuu yahay safarkaa? Wax allaale iyo wuxuu safarkaasi ahaa ummadda lalama wadaagin dhowr iyo tobanka weyn loo maqnaa. Haddana iyadoo ay sidaa tahay, mar labaad wuxuu u safray madaxweynuhu dhinaca iyo Etoobiya. Intaynaan haddaba bal safarkan uu baxay halka iyo Etoobiya u iman, waxaan doonayaa safaradii hore uu baxay madaxweynuhu inaan waxoogaa tooshka kugu ifiyo. Arrin kale oo la yaab lana waxaan doonayaa inaan idinla wadaago. Bal hadda intaanaan safarkaa laftigiisa taaban, waxaan doonayaa in yaroo araara in halkan ku daro. Madaxdii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ka arriminaysay markii ay joogtay, weliba madaxweynihii hore Muuse Biixi, waxaa la odhan jiray waxaa jira heego, heego u shaqaysa oo ka hoos shaqaysa. Heegada marka la eego iyada, haddii bal aynu ka bixino qeexis ama aynu waxa weeyaan toosh ku ifino laftigeeda, heegadu waa nooc daruurta ka mid ah. Way hortaa, waa laga cabbaa, waa nadiif, waa la jecel yahay, waa la daawadaa, waa qurux badanta. Iminka haddii aad istaa xukuumaddan dhaliil, waxay hayaan dee mansabkii ugu sarreeyey dalka, ummadda Somaliland oo dhan bay madax u tahay. Haddii aad istidhaahdo bal hadda xukuumadda dhaliil oo wax jira ka toosi oo ku dhaliil, ilbiriqsi waxaa lagu odhanayaa waa tii wixii Muuse ka soo hadhay iyo Muusa u adeera iyo waa tan halkana lagula cararaya. Qoladii hore heegay ahayn oo heegadii la sheegi jiray ayay ahayn oo heegadu taa laga cabee hortee quruxda badan ee dhinac walba ka dhisan bay ahayd. Laakiin xukuumaddan waxaa hoos yaacaya huubo. Huubadu waa biyaha inta ugu hooseysa hadhe lidiqaa wey. Hadday maryaha kaa taabato waa ku wasakhayn, lugaha hadday kaa marto kaba daran, waa dhiiqo. Niman dhiiqaa oo huubaha xukuumaddan hoos yaacayo ay samaysato. Hubadeedaasi waxa weeyaan haddii aad dhaliisho xukuumadda, albiriqsiga halkana laga fadkudinaya, waa laga baxaya oo nidaamkii Somaliland iyo madax iyo waxa odayga Cabdiraxmaan ahaa ee madaxweynaha gebigiisa waa la beelaynaya. Adeerkaadaa sidaan ahaa, macnaha madaxweynihii hore, aniga adeerkay markaa adeerkaa waa ka fiican yahay wey. Odaygii gebigiisa waxa laga dhigayaa oday yaroo qoys baa laga dhigaya. Waayahay, caaqil baa laga dhigayaa, adigu just like that caaqil ayaa laga dhigaya. Aynu ka nimaadna safaradii hore madaxweynuhu baxay ee aadka u faraha badnaa. Toddoba safar buu baxay, waa aniga idiin sheegay. Xabaduu ku tegey Jabuuti iyo miduu ku tegey Kenya iyo ilaahay kuma daraadee miduu ku tegey Gadar iyo saddex uu ku tegey meesha la yidhaahdo Imaaraadka Carabta iyo kanuu Etoobiya ku tegayo. Safarro badan oo noocaasa ayuu madaxweynuhu baxay. Safaradaa uu baxay wax allaale iyo wuxuu ka keenay oo maanta la odhan karo Somaliland uu uga keenay ma jiro. Waa 10 bilood gudaheed. Halkan waxaa ka muuqanaysa safaradaasi inay isticmaalayaan cashuurihii dadka. Meel walba warqad baa lala taagan yahay oo waxa weeyaan lagu cashuuraya cashuurihii dadka, in waxa weeyaan lagu kharash garaynayo oo lagu burburinayo safarada oo qaarkood dhowr iyo toban weyn la joogo la fadhiyey. Kii waxa weeyaan Gadar baynu ogeyn wixii kasoo baxaya, waraaqihii Somaliland iyo qarannimadeeda lidiga ku ahba ogeydeen. Meesha iyo Kenya ogeydeen wixii ka dhacayay. Waxa weeyaan Imaaraadka Carabta oo ugu fiicnaa, Imaaraadka Carabtana DP World oo ay waxa weeyaan halkaa joogta ayaa uu marketing odayga u noqday. Madaxweynihii marketing buu halkaa u noqday. Labada jeer uu shirka ka qayb galay, labada jeerba wuxuu soo ammaanay waxay ahayd DP World bay oo halkan dee aynu ka kiraynay ilemay baryaynoguma imane oo lacagta baryaynoguma haysina, waa taa qaadanaysa 30-ka sannadood guranaysa dhaqaalaheennii. Halkaa inoo joogtaa marketing, halkaasaa waxa weeyaan laga xayeysiinay. Iska daa madaxweynuhu halkaa inta kursiga kusoo fadhiisto inuu warramo wuu samayn karaa, wuu tahlay. Laakiin maxay sameeyeen? Nin duuba xidhan baa dul fadhiya madaxweynihii, oo halkan maalintii hore iyo maalintii dambeba mid duuba xidhan baa dul fadhiya madaxweynihii. Halkan DP World bana maalgashatay, intaasoo milyan bay nagu maalgashatay. War waxaan haddii xataa madaxweynuhu odhan karo waa dhaqaa.
Dhulka iyaga waa la maalgashaday, waa la isku halayn karaa, wuu odhan karaa. Laakiin isagoo xora oo aan cidi dul fadhiin ayuu odhan karaa. Madaxweyne niman maalgashaday ay dul fadhiyaan oo isku kursi ay soo fadhiyaan oo adduunkii sawirkan loo gudbinaya, dee waa foolxumo wey. Taasaanu ogeyn. Xagga kale aanu rogno, waxaan war waxaan waa madaxweynihii qaranka, waxa weeyaan madaxweynihiinii weeye, cadowga hauga soo horeynina. Xaggan kale gebigeedaba dhinaca kale u roga, maqluubkaanu kaga imanayna baasha. Waxaan lahayn maanta halkii ugu wanaagsan muqudiro magac baan u dhimanayna, magac Republic of Somaliland halkaa lagu soo qoray website ayaanu u dhimanayna. Maqluubkaan u rogay xagga kale, dhinac wejiga wanaagsan baanu iska taagan. Waxaan lahayn halkan ay ka wanaagsantay. Weligeeda ninka cadow ahay meesha ka xuntahay soo qata. Waayahay, wax alaale iyo wax ka yimi halkaas oo ka soo kordhay lama arag. Qodobkaasi ma idin dhaadhacsan yahi? Marketing baynu soo samayn saddex jeer oo Imaaraadka Carabta laysaga daba noqday, wax allaale iyo wax ka soo kordhay lama hayo. Halka iyo meesha Gadar wax ka soo kordhay lama hayo. Meesha iyo Ilaahay kuuma daraade ee Jabuuti wax ka soo kordhay lama hayo. Halka iyo Kenya wax ka soo kordhay lama hayo. Maanta waa safarkii ugu dambeeyey ee uu maanta ku maqan yahay madaxweynuhu. Wuxuu qabtay halka iyo Etoobiya. Etoobiya saa la wada socoteen, sanadka first sanadkii 2024 waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore Muuse Biixi Cabdi ayaa isfaham la soo galay halka iyo Etoobiya. Isfahamkaasi waxaa 20 kilomitr oo badda in laga kireeyo, iyaguna ay noqdaan dalkii koowaad ee aqoonsaday Somaliland. Qodobkaasi waa idin dhaadhacsanaa. Iyadoo ay sidaa tahay, qaylada afka laga tulay. Waad ogeydeen, dadkeena reer Somaliland way diidan yihiin Etoobiyaanka. Dadka waxa weeyaan doonaya le war haddii nala ictiraafayo wadankii koowaad noqonayaan, 20 kilomitr inaanu ka kirayno waxba kuma jabna, annago ictiraaf baanu raadinayna, waan ka tirsanaa anigu. Iyadoo ay sidaa tahay oo ictiraaf jiro, leeyaha ictiraaf baa lagu bedelaya, ayaa dadka qaar badani diidanayeen. Waayahay, haddaba maanta maxaa ka iman kara meesha iyo Etoobiya? Saa la wada socoteen, waktigaa heshiiskaa lala soo galay, dabadii laga kirinayay nimanka waxa waa laydinka kirinaya, banaanka idin taala, idinkuna ictiraafkii keena. Waa taa ogeydeen ee ay meesha iyo Etoobiya iyadu dib uga maagtay ee heshiis la soo gashay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeyaan Soomaaliya. Sidaa iyadoo ah dhinaca Etoobiya ay ka shaqayn weyday inay ka suurto gasho ictiraafkii iyo in baddii laga kireeyo. Dhowaan waxaa halkaa tegey meesha iyo Addis Ababa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo joogaa madaxweynahana casuumad loo fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasuu tegey. Haddaba maanta waxaa muuqanaysa miiska waxaa lasoo saari doonaa inaan ahayn haddii MOU iyo badda lagala hadlayo, inaanay ahayn aqoonsiga iyo wixii oo isku lifaaqan. Hadday sidaa tahay waa wanaag weeye, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay hawsha, laakiin waxay u muuqataa, u badan tahay 90% in arrintaa, maadaama ay markii hore waxa weeyaan halka iyo Etoobiyadu dib uga maagtay, inaanay la iman doonin qodobkan oo ay la iman doonto qodobo kale oo ay ka mid yihiin inay tahay arrimo dhaqaale iyo arrimo kale dhaafsada, inaad badda naga kiraysaan, annaguna aanu arrimaha kale iyo interestka idin waxa weeyaan idiin samayno. Xasan Sheekh Maxamuud markuu halkaa tegey, warqaddii ay soo saareen waxay ku sheegeen, weliba Xasan Sheekh Maxamuudna isna uga markhaati kacayo, inay badda cas meel ay ka gaadhaan ay xaq u leedahay Etoobiya. Sidoo kale iyaguna waxay sheegeen inaan midnimada Soomaaliya la ilaaliyo oo aan la taaban karin, lama taabtaanta. Waayahay, markay haddaba ay sidaa tahay, Etoobiya Somaliland Soomaaliya ku daraysaa sooma? Hore heshiiskii dhinacaas Etoobiya uga burburay sooma? Maanta miiska waxa saaran haddaba waa arrinta madaxweynuhu hadduu tan soo qaato waa tii ugu xumayd ee Somaliland ku iman doonta wey. Qolyihii kale ee meelahan qoladan hubooyinka, hubadan odayga ka hoos shaqeynaysa, hubadaasina waxaad ogeydeen mar kasta waxaa lagu odhanaya markuu madaxweynuhu safar baxo ee uu ku maqan yahay. Waxaa ogeedeen safarkii koowaad ee ugu baxay Imaaraadka Carabtee madaxweynaha la waayey meeluu maray waxoogaa inta badan ee hadalkiisa iyo meel uu ka degayo waxba la arki waayey. Waxay dhahaan warweyn baa soo socday, idinku ha degdegina. Halka iyo meesha iyo markuu tegey Gadar, warweyn baa soo socday, ha degdegina. Halkan kale ee meesha lagaa Kenya, warweyn baa soo socday, ha degdegina. What are you talking about? Meelihii kuwii hore markaa, wararkii hore iyo wixii weynaa soo socday mee? Xaguu ku dambeeyey? Waxaa lagu odhanaya madaxweyne waa diblomaasi, waa diplomatic, waxa weeyaan isagaa amuurahan ka shaqaynaya si farsamaysan oo hoos ayuu qabanaya. Waxaad noo sheegtaa wuxuu yahay diblomaasi. Muxuu yahay diblomaasi? Waxaa loo baahan yahay bal diblomaasiga laftigiisa inaad qeexitaan noogu samayso. Diblomaasigu waa inuu adduunkana xidhiir la samayn karo, waxa weeyaan dalka uu isagu markaa hogaaminayana u horseedi karo meel wanaagsan. Waxaad ii sheegtaa hal xidhiidhoo wanaagsan oo madaxweynuhu keenay 10-kaa bilood uu toddobada safar ku baxay. Ha ka yaabi.
Wax kaloo ah Somaliland dan ugu jirto muuqda ha ka yaabin. Keliya tole waa lacagtii muwaadiniinta Somaliland laga qaaday safara lagu galay. 10 bilood gudahood baa toddoba safar la baxa. Taana waxaa la eegi doonaa bal hadda qodobkan iminka hor yaalla siduu uga baxo, waana imtixaankii ugu adkaa uu maanta wajahaya madaxweynuhu. Iyadana waa la eegi doonaa. Bal hadda marka ay soo baxaan sawirada iyo wararka meeshaa ka yimaadana waynu eegi doonaa, iyadana meeqaamka lagu soo dhaweeya. Aad baan idin salaamaya.